Haa, waxaan wataa 36 gaari oo Xuseen Abakor ah. Waa markii uu ogaaday in Berbere laga saaray Ciise Muuse oo wareer dhacay oo qolo iska daacadoo Jibriil Abakoroo lafa gobeed lahoo colaad kale ku furan tahay filinkoodii lasoo xidhayo, Jibriil Abokor la soo kiciyo oo layidhi naclaba haddaad maqasho Subeer Awal nabarka reerka qaataa waa Jibriil Abokor iyo Deereyaha. Subeer Awal siduu u dhan yahay gebigiisu reerka nabarka qaatay maxaad nagu leeday? Waa Jibriil Abokor iyo Deereyaha nimankaa leeyahay, qof kale ma jiro. Waa huu fuy fuy, waa been, waa waxaan waxba ka jirin. Qoladii Jibriil Abokor baa lagu yidhi waa argeerisay iyo baqbaqlaynine yaa waar maxay yidhaahdeen? Waar aabahood wasooyinkii reer bari maxay wadaan? Kuwii wixiiba soo degay Habar Yoonisiyo Garxajisba meesha kama dagaalamayne, in yaroo Sacad Yoonisiyo iyo qori jarto xitaa uma dhammayn. Xamid Turwa, Ibraahim Turwa may ahayn, iyo in yaroo idaraysay ahaydba waxa Berbere haysatee mashquulisay dadkaba baacsanaysa ooyo waxa ku soo ciyaartay gebiga 3 bilood miyahayd bay ku ciyaarayeen ma meesha oo sibirka naga iibso kaalay Cabdilaahi intay soo eryadaan bay xitaa qaar Habar Jalaabay kulaan waraa xitaa sibirka naga iibsan maysaan Habar Jalay, bakhaaradan iyo sibidhadan wax naga iibsada. Inamaan xusuustaa odhan jiray waar noo keena sibirka waa iibsanana, maxaa naga gala annaga? Waxaa eryanaysaaan iyo makhaayadda soo idinku maydaan shidan. Haa, ina Kaahinow baayey, reer abtigay waa la dagaal ma yaqaanaaney, reer abtigay waa la xasuuqayay hoogay oo baayey wari ah. Reer abtigaa miyaanay Isaaq ahayn? Haa, war meesha nimankan Mashaarib iyo Ilka Caseye baaynu qayla iyo baayay iyo waxaa noola tihiin adeer isma haysano annaku inamadaa Berbera haystaa isma haysano, xabadna ku ridi mayno, waa inagii dhammayna sheekadeen. Oohinta jooji, waxaanaad wadda iyo qorigan dabkale aad Isaaq kula dhex wareegayso. Muuse Bidaar baa toos. Muuse markiiba, Allah u naxariistay, Carab Ducaalu la hadlo, wuxuu ku yidhi ordoo Burcatago gaaskii iyo rasaastii alaabadii taallay yaan la bililaqaysanoo marba dhinac lagaga iman ciidamadii iyo meeshii Burco iyo wixii inooga habee wixii dhacay naga yaalay nimankana ciyaartoodan iyo Berberadee Habar Yunis. Hadduu doono dee ninka reer Caynaashe, maxaa lagugu yidhi? Ninka reer Caynaashe badda wax kuma laha. Hadduu doono gaashaama ka imanaya, xaq buu leeyahay inuu dabaasho. Ma lacag baad ku leedahay? Maadaa lacag ku leh? Wuu dabaalanaya, waa xeebtuu xaq ku leeyahay, wuu dabaalanaya. Annagu dhinaca biyo guuraanu xaq u lehnoo joogna. Dee isagu waa hadduu doono waa Muuse Cabdalle, reer Caynaashe Muuse Cabdalle awey, wuu dabaalanaya, hadduu ka gelayaaba haamaha dhinaceeda. Ma lacag baad ku leedahay? Waar ha liqdo, maxaa kaa galay? Hadduu wuu baranaya dabaasha, xagaad u leedahay? Anaa Ciise Muuse oo tuwaalis marmarinayo halkan fadhiisanaya yaad u leedahay? Dee magaalada meenaan wada lahayn, nin walooba taada ku cayuq. War waan islaamayaa, war waan islaamayaa, soo dhawaada. War waa sheekooyinka caawa aan ka hadlayaa, waa hawdii caleedhaa hirku iga muuqdaa. Bal Maxamed Kaahinow, adiga oo tii aad Muuse Bidaar ku dishay weli xambaarsan, adiga oo tii doolal aad kaga soo saartay dalkii aad kaga qaaday, biladaha aad u qaybisay ciyaalkan yaryare waxa weeye bidsada cuna aad u qaybisay biladaha ciyaalkan yaryare bidsada cuna meelaha bidsada ku cuna ee waxa weeye sida gaarka adiga iyo ina bixiya aydun kooraska ugu dirtaan aan loogeyn aydun u soo qaybiseen, adigoo doolaal biladihii uu lahaa ee Somaliland iyo Isaaq ka baxay ay Hebar Jecla u ogeyd adigoo oo ka qaaday oo waxaaba iigu daran casnimadaada waxaa tidhi markhaati baan hayaa, kilib baa la dubay. Haa, caashaay muxuu Jaamac weeye ninka hadlaya walaalo, haa Soomaaliyaay hi waryaa, adigoo doolaal inanka inuu adaan doolaal gaari karin oo dagaal inta uu galo iyo inta uu dagaal ka yaqaano iyo inta uu raganimo ka leeyahay aan aqoon, adigu adaan aqoon inta uu raganimo inanka inuu inta uu raganimo doolaal leeyahay adaan aqoon, biladihiisii aad ka qaaday ee aad ciyaalka u qaybisay ee Nuux Taaniyo waxa weeye markuu badacadda cabayo dabada cidhibta gashada saanay afka iyo futadu isugu furmin.
Baa maantana intaad Somaliland iyo wixii la waday iyo wixii laga soo shaqaynaya adiga ina bixi soo dhammayseen baa waxaa ku soo dul furteen Cumar iyo Reer Yoonis guryahooda. Sanad iyo bil baa halkaa laydin daawanayay. Dhulbahanta waxaa kula hadlaysaan iyo nacasnimadiin. Annaga haysnama ha ka furin. Muxuu kaasi? Miyuu in calka hore la soo hadlay? In calka hore miyuu la hadlay? May. Maxay ahayd toy? In calka hore aanu ka haysanaa Dhulbahanta, wax kale loogama ha ka furin albaabka. Kursigii Isaaq uu lahaa kaalaya, waxaanu weydiinayaa, kursigii Isaaq lahaa ma Qur-aankaa laydinku dhigay? Tawxiidkaa ku taallin miya inaad kursiga iska haysataan miya? Haa, waa soo baashi baa soo dhisteenoo waxaa tiaan Ciidagala waa mushqulo, maayeer buu noqdo, dhir buu beerayaa oo laamiyuu xaadhayaa oo inala hadli maayo. Haye, Arab waxaynu haysanaa adna iyo niman kale iyo ina Awsiciid iyo dad wax loo daba ka dhiibay iyo balaayo iyo been baynu haysanaa iyo ina Gela Arab. Haa, waa soo seexinay Isxaaqii mee dabagale futagale. Haa, mee ninkii xumaa ina warnaada soo yara kac. Haa, waa nin Isxaaq u dhaweyd baan ugu soo taagayna, biyihii baanu soo furinaa. Haa, maxaa istidhaahdeen idinku? Kursigan waa iska haysanaysaanoo kursiga waar miyaydaan ahayn kuwii odayga yaraaye Silaanyi uu ka seexan kari waayey? Miyaydaan ahayn? Shaani ku tuur, bamba ku tuur, wahanjaba Dahabshiil, wahanjaba magaalada gurigaan kuu gubina. Dahabshiilow, guriga ka tag magaaladayda. Berigii horeba Habar Walta lacag soo dhigan jirtay, Ibrahim Dheeraa ku soo kiciyey, maad ahayn lacag maad haysan. Alalala, maxaa tahay Dahabshiilow? Waa Silaanyi xaguu u fadhiya meesha hogaara dhidhidhidhidhi dhidhidhidhi. Haye, marka saasaa meesha iskaga haysanaysa meeshii oo sideed ninoo reer Sheekh Isxaaqoo nin waliba uu hadduu doono sarjooga ku kaajaa ay wada leedahay baa meeshii ku haysanaysaan Habara Walay sidaa oo ay iska dhaadhiciseen. War waxaasi wax idiin soconaya maaha. Jaayo waa tii ku gubtaa. Waa markii laydin baacsan lahaa ee ninkii idin helaaba u odhan lahaa madaxa furasho idinka dooni lahaa. Magaaladiinani aydin qurxisateen, annagu reer miyi baano xoolo dhaqataanu nahay. Magaaladiinana ha gubina aa dhisateena Hargeysa ha gubina ee aydin kilibada iyo samarada iyo heesaha iyo kabanada la dhex joogtaan. Waa tii Ilaahay balaayo idin naga raaciyaa. Iska daa Isaaq kale iyo balabalaa ee ninka Musaabkor hadduu doono wallaahi Hargeysu ka afduubayaaba sidii juujuule. Ilaahay wuxuu igu ogay Musabixow, maxaana nintan guriga kugu nimaadno ba inaanu ku afduubi oo meelaanu ku geynay xitaa inaad garan waayba. War gurigan iyo kursigan dhaafa, doorashana qaban maysaan oo cid uguma maqnidin oo Isaaq doorasho uguma maqnidin. Annaga iyo nimankan Hartiye waxa weeye 32-ka sannadood nacnacda aynu la hor fadhinana dab kale uma baahnin ayaa nala gelin. Annaga iyo Dhulbahante dabka hanagu furin oo dab hana gelinina barooya. Sanad baanu ini daawananay oo yackooga aa ciyaaraysan. Maxay ahayd? Maxaa tidhi maanta inanka inuu maxaa tidhi? Ciidamada booliiska oo tababaran, maxay ahayd rabshadaha dhaca, haddii qof mobile xado, maxay ahayd toy ninka khamri cabaa. War Hotel Xandi ka waran, Maxamed Kaahino, Hotel Xandi ka waran. Kabahaagii ina Jabuutaawi baa weli haya oo yidhi nin waxaa kabihiisa uma baanini, kale naga qaada, anaa kaaga soo qaadaya, nin reeryoonisaabaa kaaga soo qaadaya. Kabahaagii aad ka soo arartay waa la hayaayo, inay Jabuutaawi baanu ka ballannay oo anaa odhanaya keena keen abti kabihiisiina keen, anaa siina kabahaaga noqon yar gasho. War waxana jooji dhaqdhaqdan iyo waxaanaad la warwareegaysay, miniminiidan aad la warwareegaysay iyo Cumar iyo Muuse Abukarkan aad maalin walba rabto inaad iska horraysiso, naarta ku gurto. Reer tolkaa Gabre iyo Galsanduuqlay degaano, orodoo doono reer Daayiro oo dhan. Wacays Cabdi oo Khaalid ka sii taga Samatar Wacays bay shaaha madow iyo sokorta u doonteen oo aabtiyaal waa xanuunsanana, khamrad baa nalaysee, waa inoo yar nabade, nabad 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 nabad, warshaha madowna siiya, nabad nabad nabad. Maxaad la warwareegaysaan annagoo raggii caymeeda? Ma annagaa nagu soo dul furteen dagaaladii iyo munaafiqadii iyo wixii markay wixiini soo dhammaadeen? Faalso faalsadii markay idinka wada hor timi baa annaga nagu soo furteen faalsadii. Haa, markaa maxaa rabtaan? Inaa maalin walba naaga okiyaalo waaweyn noo soo dirtaan oo boorsooysto $600 ku qadeeyo maalintii. Shalay waxaanu aragnay nin Siyaad Barre u eg, qolada Daarad Siyaad Barre berigi way naga qarisay, muu dhiman, go'baa la aasiyey buste.
Buuhoodluu joogaa, shalay marqaan fadhiyo, shaha ka cabay. Waar dagaalkii Soomaaliya iyo dowladihii iyo wixii waynagii dhammaynay, waynagii dhammaynay. Reeraynu nahay bini aadana wada dhashay, isu baahan. Reero isu wada baahan, isku wada xidhan, tol iyo xidida, xigto isu wadaa, inay abtigiisu ah, nabad iyo sharaf baynu ku wada noolaanaynaa. Bidhibadhaa 2023-ka, bidhibadhaa caawa sow lay maqli maayo, layftayda la maqli maayo. Rasaas ka dhacda Boqdharkayn iyo Yeyle oo baasuuka ah, baasuukihii ugu dambeeyey ninkii ka riday Boqdharkayn waa aniga, ina Jaamac Xirsigaani baa layaa, waa lay wada yaqaan, anigu beentana ma aqaan. 90-kii bay ahayd. Waxaa iga horreeyey baasukayaal kale oo niman dhalinyaro ah oo si gadh Yeyle iyo xaggaa markaa ku mashquulsanaayo Werwid. Waynu iswada naqaanaa, xiniya laysma dhibaadiyo, Harti isma haysanno, Dhulbaanta isma haysanno, rag qowla baanu nahay. 91-kii baynu heshiis qaadannay. Heshiiskaa weliba waa nagu dirqideene, maanaan u baahnayn, idinkaana dirqiyey. Mar haddaanu golaha tagnay oo aanu nabadgelye qaadanay, nabadgelyadii baanu ku noolaanayna. Mar haddaanu golaha tagnay oo aanu idhi nabaddaa dadkuba qaateen baanu qaadanay, kii 91-kii baanu ku noolaanayna. Wixii dowladdii Somaliland la odhan jiray aynu wareejinanay, wareejinanay, wareejinanay. Wuxuu Dhulbahanta ka helay iska daayay Garxajiso. Waxa weeye Isaaq marka laba qaybood laga dhigo, qayb saamigeeda raba baa 32 sannadood dulqaadka inagaga maqan, oo dulqaad iyo tulnimo iyo walaaltinimo iyo duug iyo curadnimo iyo nuunweynimo inagaga maqan, oo isaa inoo eegayo maqarsa lacagti. Ha, annagu Habar Yoonis ma nabcine, hadday is doortaan lacagti Habar Yoonis ma dooranaysa, may Habar Yoonis ma dooran, may nimankii beriga war wayna cunayaanba soma ma diidanine, ururadana ha soo galaan baalkii. War kaale Arabu, ma Ciidagalaad soo daynaysaa? Ciidagalo soo oyoy, ma nimankii baalkii wariyay ku cuni. Ha, ma annaga Isaaqa diidan Garxajis? Ma annaga waa tole. Ha ha, dagaal baa inagu socdeen niic. Hi hi hi, waryaa waryaa, war naclada iyo nacladu dhashay joojiya waxaana wadaan iyo qaskan guryahan iyo dadka nabadaana ka daaya rabashka, ka daaya rabashka. Ha, ma annagaa diidan? Ma annaga yaa diidan Garxajis? Yaa diidan doorashada? Ha, waana ma nimankii lagu yidhi berigii dhab labaxaya baalkii ee Daahir Riyaale baalkii Garxajis baan war haddii war waa bayna iibinaya inagu tan. Ha, shalay nin baa lagu arkay halkaa Habar Yoonisa. Muxuu ahaa ninka Habar Yoonis? Ha, war way tashadeen Habar Yoonis, way tashatay, way tashatay, way tashatay. Waa walba habeen maalmo soo dee ha tashato, ma lacag baa ku leedi? Kursiga ku wareejiyay ilmaada reero, qaylada inaga daayo. Hore waryaa Musabixow, doorasho qaban mayside. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyadoo wegar lagula dhacay iyo gudin baad ka baxaysaa tan, waana inoo diyaar taasi. Ciidanka qaranka ayaa booliiska, taliyaha ciidanka booliiska ayaa ammaanka qaaday. Maxamedka maxay ahayd toy ciidamada booliiska ee kuliyadda ka baxay, maxay ahayd toy moobilada la xadaa haddii khamri lasoo iibgeeyo, maxay ahayd toy. Waryaa Maxamed Dhareerlow, khamri iyo booliis iyo riwaayada ku wareegin. Kabahaagiina ina Jabuutaabi baahayo, anaa kala ballamaya, odhanaya abti kabihiisii keena ninkan, kabahaaga noqon yar qaado. Nimankan Garxajisna xiiqiyaan la gelinayo wareer. 32 sannadood bay baaku bujaayo oo aynu isu nimiyo oo aynu beentaa ku madiidaynay oo ay maalin walbayna daawanayaanay. Gurigan yaree xunaya aynu wada qabsannay waxa weeye ninka Isbaanishka, injineerka Isbaanish, weli miyaa caawa ka hortoo maqasheen? Gurigii Morgan ninka dhisay injineerka weli caawa ka hortoo miyaa maqasheen? Maxamed Siciid Ducaale soo weydiiye, waa kaa wuu joogaa. Ninka le Maxamed Siciid Morgan soo weydiiye, waa kaa caawa wuu joogaa. Injineerkii guriga u dhisay baan hayaa magaciisii iyo adariskiisii. Waa nin Isbaanish ah, waa reer Cataloon, waa injineerka gurigan dhisay wey. Gurigan si xun baa loo dhisay oo systemka aan waafaqsanayn weatherka, waayo gurigan mar walba suuligaa ku buuxsama. 5 sannadood wax ka badanna qofna kuma xaari karo xaar beena. 5 sannadood qofna ma dhigi karo gurigan. Waa dhibaatada ugu weyn oo gurigan ka taagan, waa systemka suuliga. Suuligii Muuse Biixo uu kaa buuxsamay. 6 sannadood baad xaarkaa la dhex fadhidaa beentaa aan waxba ku jirin, waxba ka soo socon, waxba laga dhegaysanayn.
Khiyaaliga ah waa laga sii taxadiray. Waxa kan 6dii sannadood aad ku xaaraysa way dhammaatay. You have to run and move, go. Haddaad doonto beertaa ninka miskiinkaa ee Muuse Abukor aad ka qaaday, dee tagba. Maxaa Dhulbaante yaa ku baray? Dhulbaante, Muuse Biixow, Dhulbaante yaa ku baray? Miyaa taqaanay Dhulbaante, Muuse Biixow? Maalintii ugu horreysay ciidamada galbeed laga keenay, ninkii soo kaxeeyey nin Dhulbahantaabuu ahaa, Calgeriya, Abakar Sulub Dhadhable la odhan jiray. Abakar Sulub Dhadhable anigu waan hayaa historyga iyo wax oo dhan. I have a fucking strong archive baan haystaa, halkan bay igu jirtaa. Ina Cadi Dhadhable walaalkii, in adeerkii Abakar Sulub Dhadhable inuu nool yahay ma garanayo. Marra madaxtooyada waxa weeye khatar lagu geliyayo qolyaha Arsenasho ay mar madaxtooyada ku duqaysay. Abakar Sulub Dhabdhable ninkii ugu horreeye waxa weeye ciidan qaran sheegtay ee yimaada Caynaba nabadgelye ku yimaada, Abakar Sulub Dhabdhablaa waday. Waanu wada hadalay aniga Abakar, abtiuu ahaa. Waxaan ku dhaha, "Abti, waa ku sooriyeynaa, dadka deegaanku waa inay ku sooriyeeyaan, waananu ku faraxsannahay hawshanaad waday ah in la helo staabilan oo aanu tuugu qof xadin oo qof khatar dariiqiya aanu meel fadhiisanoo dad aanu waxba kulahayn boobin." Dee markaa abti hawshaada wado. Waa Abakar Sulubdhable. Ciidan buu keenay markaa, waa 180 inan baan u malaynayaa. Waxaan xusuustaa nin la odhan jiray Muuse Hugur iyo Maxamed Cawaale iyo niman la odhan jiray oo waagaa Caynabay noogu yimaadeen. Inay Shaqalaa yimi, Ismaaciil Shaqalle, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan ciidamada u qudbadeeyo." Inamadii Caynaba joogay buu annagoo la fadhina damca inuu la dardaarmo oo yidhi dadkaa la joogta.